Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xog dheeraad ah oo la xiriirta dhibaatadii ugu xumeyd ee soo food saarta ciidanka Israa'iil muddo tobanaan sano ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: ma dhaba in ficilada dhanka maamulka ee uu ku kacayo Donald Trump ay dhalin karaan in lagu soo oogo dacwad xilka qaadis ah? Qodobadaas oo xambaarsan macluumaad xasaasi ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrinta Donald Trump iyo inay suurtagal tahay in xilka laga qaadi karo iyo in kale, balse ugu horeyntii aan ku horumarno ciidanka Israa'iil oo wajahaya dhibaatadii ugu weyneyd muddo tobanaan sano ah.
Warbixin Israa'iil laga soo saaray ayaa dabool ka qaaday in ciidanka Israa'iil ay la soo gudboonaatay qalalaasihii ugu xumaa oo ciidamada lagu diidayo muddo sanad ah. In ka badan 100,000 oo askari ayaa lagu qiyaasayaa inay joojiyeen in ay ka qayb noqdaan ciidamada kaydka ah. Qaar waxa ay ku diidayaan inay ciidamada ku biiraan dagaalka Gaza ayay ku sheegayaan inuunu ahayn mid xaq ku salaysan. Marka laga gudbo sida loogu kala duwan yahay aragtida, ayaa waxa ugu weyne hoos u dhaca keenay ayaa muujinaya in dagaalka Gaza ee marinka Gaza ka dhanka loo arko in qaanuunnimadiisa ay hoos u dhacayso. Wargeys Israa'iil ka soo baxa oo la yidhaahdo 907, warside ka soo baxa Israa'iil oo la yidhaahdo 972 ayaa ku warramaya in tirada ciidamada la qoranayo ee askarta keydka laga dhigayo ee raba inay ciidan ka mid noqdaan in militarigu ay soo saaraan macluumaad aan sax ahayn. Waxaana hoosta laga xariiqayaa tirada dhabtaa waxa way ku dhowdahay 60%, meelaha qaarna waxaa lagu sheegayaa 50% keliya ayaa hadda diyaar u ah inay ciidamada ka mid noqdaan.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa waxay arrimahan diidmada dagaalka waxay ka dhasheen banaanbaxyada xukuumadda looga soo horjeeday ee muddooyinkan ka socday gudaha Israa'iil?
Dagaalka ka hor in la diido ama la joojiyo in si mudadawacnimoa loogu biro ciidamada kaydka ah ayaa waxay ahayd arrin aad iyo aad saameyn u leh, loogana soo horjeedo xukuumadda Israa'iil. Hadda xukuumadda Israa'iil ayaa hadda waxay ka soo horjeedaa laftirkeeda nidaamkii garsoorka. Marka hadda waxaa la arkaa wixii ka dambeeyey bishii Julaay 2023-kii in ka badan 1000 duuliye iyo shaqaalihii ciidanka cirka inay sheegeen inay joojinayaan inay qayb ka noqdaan ciidamada kaydka ah ilaa iyo la joojinayo isbeddelka lagu sameynayo arrimaha qaanuunka iyo digniino kale ay u jeediyeen madaxdooda sarsare oo ay ka mid tahay in madaxa ciidamada sirta gudaha Shin Bet in shaqada laga eriyo iyo in isbeddel lagu sameeyo nidaamka qaanuuniga ah uu khatar gelinayo amniga qaranka.
Waa yahay. Marka ma dhici kartaa in tani ay dhiirigeliso dhinacyada Israa'iil kula jirto dagaalka, sida Xamaas, xitaa Iiraan, si ay usoo weeraraan Israa'iil?
Siyaasiyiinta garabka midigta ah ee xukuumadda Israa'iil taageersan ayaa waxay leeyihiin dadka diidaya inay ciidanka ka mid noqdaan ama diidaya inay xukuumadda la shaqeeyaan waxa aynan khatar ku ahayn oo keliya xukuumadda Israa'iil ee waxay dhiiri gelinayaan Xamaas inay weerar ku qaado Israa'iil, waxayna hoos u dhigayaan awooddii uu ciidanka lahaa. Sida laga soo xiganayo warsidahan Israa'iil ka soo baxa, dad aad u fara badan ayaa diidaya inay ciidamada ka mid noqdaan markii waraaqaha ay usoo dhaceen. Waxaana lagu sheegayaa dadkaas in siyaasadooda aan dhinacna u janjeerin oo ay jirin wax ideolojiyad ay xukuumadda uga soo horjeedaan. Hase ahaatee qaar ayaa aad u niyad jabsan, daalan, dagaalkana dheeraadana nacay ayaa keenaysa Inaynan rabin inay ciidan ku biiraan. Warsidahan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlaya, waxa uu ku tilmaamay dad tiradooda aada u yar tahay oo sii kordhaya oo ka mid ah dadka askarta loo qoray ayaa diidaya inay dagaalka marinka Gaza ka qayb galaan sababo la xiriira akhlaaqiyaadka dagaalka.
Waa gartay. Marka arrimahan diidmada dagaalka ma markii ugu horreysay ee Israa'iil laga arkaa mise hadda ka hore waxaana kole la arkay?
Sida laga soo xiganayo Asian Minuchin oo ah mid ka mid a hogaamiyayaasha dhaqdhaqaaqa dagaalka ka soo horjeeda ee la yidhaha Yesh Before, waxa uu leeyahay ururkaasi waxaa la aasaasay dagaalkii Lubnaan ee 1982-dii, waxa uuna la xiriiray 150 qof oo ciidamada diidan. Aaraahdooda ayuu ururiyey wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii, wuxuuna sheegay in hay'ado badan ay taageersan yihiin dadka ka soo horjeeda in dagaalka lagu biiro. Waxaana muuqata in boqolaal case ay macluumaad ka ururiyaan. Maamulka militariga ayaa waxay ka baaqsanayaan in dadka diidaya inay militariga qayb ka noqdaan inay xabsiga dhigaan. Hadday saa yeelaan, waxaa laga yaabaa inay meesha ka saarto shacabka si mutadawacnimo ah inay ciidanka ugu biiraan. Waxaana Munakhim uu sharaxayaa arrintaasi waxay xukuumadda ku keenaysaa in ay fahamto inaan loo baahnayn in dadka loo cadaadiyo. Waxaa ku filan oo keliya in ciidamada laga eriyo dadkaasi. Haddii laakiin la rabo dhibaatadan in la xaliyo, waxa weeye waxay u baahan tahay in dadka lala hadlo.
Waa yahay. Marka Maxamed, markaad akhrisid khubarada Israa'iil oo arrimahan ka hadlayaan, ma kula tahay in ciidankan oo diidsan dagaalka inay wax ka bedelayso qorshaha uu wato Netanyahu oo ah in dagaalka uu saan kusii wado? Xitaa waa aragnay inay duqeymo ka geysteen Syria oo isbilaarinta Israa'iil ay wado. Ma kula tahay in waxay ka bedelayso, mase maadaama hadda xukuumadda isaga uu ku jiro ninkan oo ka badan yihiin dadka mucaaradka, waxba iskama bedelayso kula tahay?
Su-aashaas waa dheer tahay, waana raran tahay. Qaybta koowaad waxa weeye Netanyahu iyo dadka midigta ah lama socdaan xaqiiqada militariga Israa'iil uu ku sugan yahay. Dagaalkii ugu dheeraa taariikhda ayay ku galeen marinka Gaza, guulna waa ka keeni waayeen iyo hadafyadii loogu talagalay. Waxaa taa dheer in lagu dhaleecaynayo inay dagaalka galeen hadaf la'aan, waxayna ku eedeynayaan militariga in siyaasiyiintu ay la imaan waayeen qorshe cad oo dagaalka lagu soo afjaro. Marka taa laga gudbo, dagaalkii markii bisha Maaj dib loogu noqday, qaybta labaad ee su-aashaada, waxaa isbedelay sidii ay Israa'iil u wajihi lahayd ururka Xamaas. Ciidankeeda oo niya jabsan, ayagoo dagaal kusoo xiiqay oo kusoo daalay oo kusoo dhaawacmay oo lagu soo laayay, iyo ayagoo niyad u haynin inay dagaalamaan, ayaa haddana waxaa timid in duqeyn xagga cirka ah iyo xagga artilleriga ah ama in madaafiicda goobta lala dhaco marinka Gaza, ayadoo siyaasiyiinta midigtana fursad loo siiyey in ay yiraahdaan waxaan dib u qabsanaynaa qayb ka mid a marinka Gaza oo aan dad dejinaynaa. Hadda Xamaas ayaa ayada laftigeeda xirfad cusub la timid oo toogasho shiisha ku dilaysa askartii intii hore o dhan xabajoojinta waxaa burburinaya dhinaca Israa'iil. Hadda waxaa moodaa in Xamaas ay kusoo biirta ayadana xirfad cusub la timid. Askartan marka niyad uma hayaan inay dagaalka galaan. Kuwii dagaalka kusoo cawarmay ayay arkayaan oo tiradooda aada u badan tahay, ama kusoo dhaawacmay ama qaarkood kusoo dhinteen. Waxaa muuqata marka marba marka ka dambeysa khilaafka gudaha ee Israa'iil waa sii kordhaya. Ciidamadana hadda waxaa saameeyey arrintaas, maadaama ciidankii mas-uuliyiintii waaweynaa laga eriyey, saraakiil badan ay iscasileen, ninkan cusub ee abaanduulaha laga dhigana uu hal dhinac u janjeero dhinaca Netanyahu iyo siyaasiyiinta garabka midigta ah. Ciidamada marka waxaad moodaa inayna haysan garab ay ku ooyaan oo aanan ka ahayn inay dadka mudaaharaadayaasha ku biiraan. Sababtaas ayaa keenaysa xataa duulayaashii in ay diidaan inay dagaal ka qayb galaan, qaar badanna oo kun gaarayana in shaqada laga eriyey.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xasaasi ah ayaan u gudbaynaa mar dhow, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan ku eegaynaa horta ugu horreyntii, Maxamed, inoogu waran warbixintan uu qoray wargeyska The Wall Street Journal ee ku aadan inay dhici karto in Donald Trump xilka laga qaado oo dacwad lagu soo oogo.
Waddanka Maraykanka ayaa hadda waxaa socda toddobaadkan in laga yaabo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu qasbo in uu joojiyo waxyaabaha uu wado, iyadoo la rabo in la bilaabo nidaam lagu kala furfurayo xukuumaddiisa markii la arkay waxyaabaha uu sameynayo. Haddii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu tallaabooyinka ganacsiga ka wado la ogaado inay qaanuunka iyo dastuurka ay la socdaan, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu badbaado. Laakiin hadda waxaa la qiyaasayaa, sida uu qoray Holman Jenkins maqaal uu ku qoray journaalka afka dheer ee Wall Street Journal yidhaahdo, khaladaadkiisa dhacdhacaya iyo meelo dhacdhaciisa madaxweynahan cusub waxaa hoosta ka xariiqay oo ka faa'iideysanaya waddanka Shiinaha. Dowladda Maraykankana waxaa laga yaabaa in ay gasho mashruuc aynan ku talagelin oo ah ganacsigii u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka inuu istaago. Taana waxaa laga yaabaa haddii ayna maxkamadda soo dhexgelin in oo ay xaakimadu aaminaan in dowladda Shiinaha iyo Maraykanka wada xaajadooda laga yaabo inay horseedo in dhaqaalaha Maraykanka iyo Shiinaha uu dagaal xoog la dhex maro. Hadday arrintaasi sax noqoto, waxaa la leeyahay madaxweynaha waxa uu ka leexanayaa sababihii amniga qaranka la xiriiray, waxaana laga yaabaa in lagu soo golo joojiyo oo la isku dayo in shaqada laga fariisiyo. Halka madaxweyne Trump oo mar horeba isku dayey in laga yaabo inay kusoo food yeelato shaqa ka joojin cusub maalinta Arbacada ee soo socota, waxaa la leeyahay waxaa muuqata inaynan dhici karin in shaqada laga saaro, laakiin weli waxa uu ku rajo wen yahay in uu soo celin karo Maraykanka meeqaamkii uu lahaa iyo ganacsigii heerkii uu ku lahaa. Waxaadna moodaa dadka deynka ku lahaa dowladda iyo dadkii la ganacsanayay intaba inay arrintan si dhug leh ola socdaan.
Waayahay, marka Maraykanka hadda ka hor dhacdooyinkan oo kale ma soo mareen?
Dhibaatada madaxweyne Trump hadda ka hor waxaa, sida qoraaga uu sheegayo, xalliyey oo keliya laba madaxweyne hore, Abraham Lincoln iyo Franklin Roosevelt, kadib markii ay dib u qaabeyn ku sameeyeen, guulo waaweyn ay gaareen oo ay siyaasado canshuuraha soo rogeen. Hadda laakiin marka la barbar dhigo xaqiiqada hadda jirta, Trump ma ku gaari karaa guulaha uu raadinayo inuu canshuuro soo rogo? Waxaa la leeyahay oo caawisa in xisbigiisa dib u doorasho uu ku helo, isagoo ka jawaabaya cadaalad darradii iyo aflagaadadii hore loogu geystay, taageerayaashiisana ay la kulmeen 2016-kii. Waxaana muuqata baa leeyahay xulufada yarta uu leeyahay hadda in ay isku dayayaan in Maraykanka cusub in lagu gaari karo canshuuro. Taasina waxaa leeyahay waxay keeni kartaa xaalad aada u culus. Markay ugu yaraato nasiib darro ayaa suuragal ah inay ka timaado hindisiyaashan Maraykanka oo la leeyahay canshuur 10% ah oo u dhigantay canshuurta waddanka dakhligiisa iyo midda bay-ada, laakiin in canshuuro saan waaweyn loo soo rogo qalalaase ayay ku keenayaan ganacsiga, dagaal ganacsi ayaa keenaysaa canshuurahaasi. Waxaana laga yaabaa in Trump ay u suuro gasho in uu badbaadsado madaxtinimadiisa.
Waa gartay. Marka si guud ahaan haddaan uga hadalno, khubaradu maxay ka tiri xaaladahan iminka ka taagan gudaha Maraykanka?
Neil Ferguson ayaa toddobaadkan ugu baaqay siyaasadda ganacsiga ee madaxweyne Trump in ay tahay mid uu dabada ka riixayo nin caqli ahaan dambeeya. Haddii aan u isticmaalno, buu leeyahay, ereyga in maskaxdiisa ay wax u dhiman yihiin, waxaa dhacaysa baa leeyahay hogaamiyahani inuu la-yahay in uu si fiican u fahmo waktiga la joogo iyo xaaladda taagan.
Waxa uu ku rajo weyn yahay in siyaasaddiisa lunsan inay isaga muhiim la tahay. Cid Trump ku hareereysan oo la wadaagta ma jirto. Waxaan uu aaminsan yahay oo ah in canshuuraha ay waxtar weyn yeelan karaan lagu soo rogay ganacsiga caalamka. Maxaa yeelay ganacsigu wuxuu shaqayn karaa iyo canshuurihiisa caalam aan wadamada kale ay ayaguna canshuura kugu soo rogeyn iyo waxyaabaha soo saarto. Wadan saasana hadda ma jira baa leeyahay. Sababtaas weeye dadka asaga gacanyeeraasha ah in ay tilmaamayaan in canshuuraha Shiinaha lagu soo rogay loogu talagalay oo keliya in Shiinaha lagu cadaadiyo inay Maraykan ka caawiso dagaalka Ukraine. Trump haddii uu weli miir qabaa leeyahay, miir ku filan uu leeyahay, waa inuu fahmaa baa leeyahay waxa shaqaynaya waxaan shaqayn karayn. Waxa u haray baa leeyahay waxa weeye inuu yahay keligi taliye aanan la socon xaaladda jirta, ra'yigiisana uu isbedbedelayo, muuqatana in siyaasaddiisa hadda uu ku luminayo codad fara badan. Waxaan uu samaynayo cilmi baaris kuma samayn, istiraatiijiyad maaha, waxa weeye oo keliya aragtidiisa. Aragtina waddan iyo dhaqaalihiisa laguma hagi karo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, waxaan ognahay in xisbiga Jamhuuriga ee Trump ka tirsan yahay ay awood ku leeyihiin labada aqal ee dalka Maraykanka. Marka ma dhici kartaa in uusan wax cabsi ah ka qabin ama aysan jirin xitaa khatar uu dareemayo asaga?
Haddii lasoo galo joojiyo, xisbiga Jamhuuriga ayaa caqlabiyad iskale. Waa dhib badan tahay in shaqa ku joojin lagu sameeyo madaxweynaha Maraykanka, laakiin waxa ay sameynaysaa oo keliya, sida khabiirada la socda arrimahan ay hadalka u dhigayaan, inay xoojiso gacanta Donald Trump oo dadka mucaaradka ay ku kacsanaa muddada dheer, ilaa iyo xukunkiisa hore, ilaa iyo intii uu mucaaradka ahaa dacweyn jiray, maxkamadaha soo saari jiray, inuu si qumaati oga adkaado oo wax allaale iyo wuxuu doono iyo dictatorkii laga baqayey ama keligitaliyihii laga baqayey uu noqdo, uuna u dhammeeyo xisbigii kasoo horjeeday ee Dimuqraadiga. Hore ayaa maamulkii hore ee Joe Biden ay ku tilmaami jireen ninkani inuu yahay nin dembiye badan galay, maskaxdiisu ayna deganeyn. Hadda waxaad moodaa dadkaas oo dhan inuu dabagal ku sameynayo una dhammaynayo, awooddiisana ay noqonayso mid aad u ballaaran. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxa uu toddobaadkan sheegay siyaasaddiisii ku wajahnayd canshuuraha in uu 90 maalmood ka joojiyey wadamadii isaga lasoo xiriiray. Wadamadaas magacyadooda ma uu sheegin, laakiin afka uu isticmaalay af diblomaasiyadeed ma ahayn. Waxa uu yidhi qof walbaa ila soo xiriiraya oo dabadeeda dhunkanaya. Shiinaha kuma jirto wadamada marka waxaa sameynaya Shiinaha. Marka waxaa laga yaabaa dagaal weyn oo ganacsi in ay Maraykanka la galaan. Meeshay ku dambeysana waa arki doonaa, barnaamij gaaran waa ka sameynayna arrintaas.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, intaas waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.